Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay deegaanka Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, Muxudiin Khaliif Caliyow, ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa qaraxaasi mid miino, taasi oo lagu aasay wadada geeskeeda. Waxauna tilmaamay in wadadaasi inta badan ay isticmaali jireen dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka xilliga uu qaraxa dhacayay in aysan jirin wax dad ah oo halkaasi mariyay, sidoo kalena uusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa Buulamareer ka dhacay wuxuu ahaa mid miino, taa oo dhulka lagu aasay. Cid lala eegto ma lahan qaraxa, wax khasaare ah uu geystay qaraxa ma jiraan. Ciidamada ammaanka ayaa tagay goobta uu qaraxa ka dhacay, waxa ay sameeyeen howlgalo, ayuu yidhi Muxudiin Khaliif oo ah gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Kuntuwaarey.